Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Manchester United waxa ay gabagabaysay saxiixa ciyaaryahanka ay muddada daba socotay ee Bryan Mbeumo, kaas oo uga imaanaya dhanka kooxda Brentford. Xidigan ayay toddobaadyadii ugu dambeeyey amase bishii ugu dambeysay Manchester United aada loola xiriirinaya, iyadana dadaal dheer ay u galaysay sida ay ula soo wareegi lahayd. Adduun lacageed oo gaaraya 71 milyan oo pound ayuu ugu fadhinayaa. Hadda waxaa Manchester United xidigan lacag ahaan ay bixinaysaa 65 milyan oo pound iyo 6 milyan oo pound oo kaloo bonus ah. 4 sano gudahood ayay ku dhiibeysaa Manchester United lacagtan, oo hal mar mooda bixinayso. Brentford hal mar suuqa lacagtan kama siinayso Manchester United. Sidoo kale xidigan waxa uu saxiixay heshiis gaaraya 5 sano oo uu ku jiro sanad dheeraad ah oo ogolaansho ah. 5ta sano waxay ku egtahay June amase xagaaga 2030-ka hadduu Eebe idmo, waxaana uu sii wadi karaa hal sano oo kale labada dhinac hadday ku heshiiyaan. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in Manchester United macalinkooda Amorim uu doonayo in uu keeno kooxda weeraryahan kale, kaas oo uu ku doonayo markii uu la shiray guddiga dhanka suuqa u qaabilsan ciyaaryahanada iyo qeybo kaloo shaqaalaha kooxda ka mid ah, in dhammaantood uu ka fahmay in loo baahan yahay weeraryahan. Manchester Unitedna waxa ay keeni doontaa weeraryahan kale. Kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay dooneysaa in mar kale dalab iyo cadaadisba ay saarto sidii ay ku heli lahayd Luis Diazka Liverpool. Liverpool qudheed waxay rabtaa oo isku dayeysaa oo ka fekereysaa in xidigan ay haysato, waxaana laga yaabaa in kulamo ay dhex maraan Liverpool iyo xidigan, kaas oo Liverpool ugu dambeyn ay usoo bandhigi doonto qorshe uu ku kordhinayo qandaraaska uu kusii joogayo Anfield. Laakiin waxaa jira sidoo kale damaca Barcelona oo meesha isna aan ka marnayn oo xidigan ku aadan. Wixii warbixino kale ee kusoo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan. Madueke ayaa waxa uu fariin sagootin u eg uu u diray, amase sagootin ahayd uu u diray dhammaan cid kaste oo Chelsea taageerta, macalinka kooxda, shaqaalaha, dhammaan reer Chelsea ayuu u diray fariintan. Waxa uu ku macsalaameynayaa kooxda. Wuxuu yiri: "3dii sano iyo dheeraadkii aan isla joognay waad ku mahadsantihiin wax walba oona dhex maray, wax walba oo aad igu taageerteen, si kaste oo aad ii taageerteen. Adduunku waa uu soconayaa, isbedelo ayaa dhacaya. Marka Chelsea waxaan u hayaa ixtiraam iyo in qalbigeyga aysan ka go-ayn weligeed. Sidaas iyo macsalaamo ayaa idin leeyahay." Fariin ah ayuu soo diray Madueke. Madueke ayaa la sugayaa in xilli kasto ay noqoto Arsenal saxiixiisa ay ku dhawaaqi doonto. Sidoo kale saxiixa weeraryahanka halista ah ee Gyökeres oo Arsenal ay muuqato in ay ku daba dheeraatay haddii aysan qorshayaal kale jirin, ayaa waxa uu iminka u egyahay inuu sii dhammaanayo heshiiskaas oo ciyaaryahankan uu Arsenaloobi rabo. Wax walba waa laga heshiiyey, bonuska waa laga heshiiyey, laakiin waxaa jira wadahadallo heshiis u ekaa oo labada kooxood maalinba maalinta ka dambeysa dhanka bonuska ay ka wada xaajoonayaan. Laakiin ciyaaryahankan waa Arsenaloobay, waxaa la sugayaa oo kaliya waa in qalinka uu waraaqda duldhiga.